Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, gudoomiye, maalintii shalay ahayd ee qaar ka mida xildhibaanada dowladda baarlamaanka Soomaaliya waxay u gudbiyeen mooshin ka dhan ah saldhigga militari ee Somaliland ee Imaaraadku ka samaysanaya magaalada Berbera. Ee ka xisbi ahaan arrintaasi mooshinkaas sidaad u aragtay?
Waa ogtihiin baarlamaanka la leeyahay waa baarlamaan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba midna wax jira maaha. Dowladd waxa weeye dowlad dal ma xukuntaa, cashuur ma qaadataa, heshiis ma geli kartaa, mushahaar ma bixin kartaa, ma la soo doortay? Intuuna ma jirto. Soomaaliya way googo'day, shan meelood baa loo kala jaray, shanta meelood baa shan wadan baa kala haysta oo danahooda ka samaysanaya. Magacana waxaa loogu talagalay magac la isticmaalo oo wixii khayraadna lagu gurto, dhallinyartaasna lagula dagaalamo, oo la yidhaha dowladda Soomaaliyana ogolaatay inuu ciidamada soo galaan dagaal Soomaalitaan la heshiisay, sida companiga la sameeye la yidhaaho Som Oil ee iminka badda ka dhuranaya shidaalka. Marka nimanka la leedaha waa baarlamaan, dee kuwa inay nagaga jiraan waad og tahay ee magaca Somaliland ku jirana inaan inaga nabatelin, kuwa kana konton konton qof oo lacag siiyeen ayaa doortay. Markaan waxaan leeyahay, war nimayow, magaca ciddaa haysataan, hawsha idiin taala way badan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo dadkii, in la badbaadiyo dhulkii, in la badbaadiyo. Maanta ma jirto wax Soomaaliya la yidhaha, waa magac lagu shaqaysto. Inagu magac waa la wadaagnaa, isku jidh baynu nahay, laakiin magaciina way baabiiyeen magaca Soomaaliya. Waxyaalaan leenahay markaad soo baxda kala aan doonayna magaca aan ku bedello oo magaca ka guurno, waxa weeye magaca way qurmiyeen. Maanta waa aragta, Afrikaan baa jooga, Sierra Leone baa joogta, Burundi baa joogta, oo iyaguba waddankoodii wadi kari waaye. Raggan kule waxbaanu samaynaynaa, Jubbaland kuma leha saameyn, oo weliba le waxaan ka tirsan federaalka. Puntland saameyn kuma leh, South West kuma leh, ta dhexe kuma leh, meel alla ay tale ku leeyahay ma jirto. Waa nimo waxay qabtaan waayeenoo Somaliland ka dhiganaya meherad. Markaan waxaan leeyahay, war haddaa wax qabanaysaan, intayda hoos taalaaba badanaya, intiina qabsada. Somaliland iyadaa dalkeeda haysata. 60kiina annagaa dalka ku darnay, dalka aabayaashaa ku daray. Maantana caruurtoodii baanu annaga ka kala goynay oo dan aan u arkay inay dan Somaliland dadkeeda ahayn. Iyadana cod lama nin reer Soomaaliya in wax noqdo anagaa jecel, laakiin cadaawadda ha abuurina shacbiga reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay, way dhigi lahaa dekeday bixiyeen oo DB bay saxeexeen, inaad cunnaba inooma ogola siyaasiyiinta Soomaaliya. Iska daa inaan dekad iyo laynoo dhisay iyo waddo inay noolaanaba waa siyaasiyiinta, shacbiga maaha. Marka waxaan leeyahay, adeer, waqti iska khasaarina. Ragga mooshe keena Cabdillahi Sheekh baa weeye. Marka adeer, waxa weeye waqti hay naga khasaarinina, waxayna yeelayaan ma jirto. Waxa gardarrada iyo edebdarrada sameeyaanna shacbiga Soomaaliya uma qabno, waa iyaga ku eeg tahay. Annagana hagaajin doona insha Allah. Kuwaas hadday dan leeyihiin, dowlad goboleed ha baabiyeen, ciidamada ha iska qaadeen. Xalka Soomaaliya Soomaaliya gacantooda ugu jiraa. Sierra Leone uma jiro, Maraykanku uma jiro, Ingiriis uma jiro. Xalka Soomaaliya Soomaaliya ku jira. Soomaaliya way baabaaday, hablaheennii baa biyo lagu shookaansanaya, cunto lagu shookaansanaya, abaaraha waad aragtay, intaasoo dhan baa hoos taala. Somaliland oo dalkii lahaa gacan ku haystaan, annagaa saxeexnay, annagaa u dhalanay, annagaa Ilaahay nagu abuuray. Jawaariga Burxaba ku dhashay muxuu Somaliland ka yaqaan? Talxe oon meel ku dhashay garanayni muxuu Somaliland ka yaqaan? Marka in waxaasoo kale wax ka dhigtaan oo weliba su'aala weydiisaan gaalada, maxaad ka damacsan tahay heshiiska Somaliland iyo saldhiga, maxaa ka galay Ingiriiska? Maanta weydiisa KUNta maxaa ka galay? Waa waddankeenii, innagaa leh, innagaa ka talinana, innagaa u dhimanay. Xabaalahiina maalin kasta lasoo faqaya oo daadku saa u soo saaraya. Markaasaad nin Xamar joogay, nin Maraykanka jooga leedahay maxaa ka damacsantii? Taladaada ha bixin, talada innagaa leh. Kuwana wax wada wax jira maaha. Marka lacagaa lagu shaqaystaa, mushaharkooda waa la bixiyaa, haddana waa laga jaraa, waxay doontaa laga seexdaa. Jawaarna wuxuu ka socdaa Norway buu ka socdaa oo keentay meesha oo shidaalka doonaysa. Farmaajo iyo kan ra'iisul wasaare Ingiriiska ka socdaan, doonaya inay qaataan. Shirkaa London ka dhacaya, khayraadka Soomaaliya lagu boobayaa, waa laga seexanayaa. Shirkaa London ka dhacay lemey baa dhacaysa. Dan Soomaaliyeed maaha.
Waxaa weeye tuugtaa iskugu tegeysaa, shirkadii tuugtahay u soo saxeexaya. Markaa waxaa soo horyaale dee waxa socota, safarku ha socdo, aydun ha caydo.
Waayahay guddoomiye, 12-kii bishii February ama bishii labaad golaha guurtidu waxa ay sameeyeen muddo kordhin. Ta madaxweynaha iyo ku-xigeenka sideedii waxba kamay bedelin, laakiin ta guurtida iyo golaha wakiilada iyo deegaanka min 2 sanay ku dareen. Arrintaasi sidee adiga kula muuqata kaa guddoomiye?
Arrinta waa qaladki, qaladka guurtu markasta qalad bay samaysaa. Iyaga iyaga isku kordhiyey labada qolo. Hadday baarlamaanka ku kordhiyaan, iyagoo durkayaan dantooday ka hadleen, laakiin dantii qaranka kamay hadlan, xaaladda waddankeena may qiimeyn. Dee waxay u taalaa arrintaasi madaxweynayaasha dambe soo bixi doona. Aniga haddii aan soo baxnay, insha Allahu tacaala, mowqifkaygu wuu iska cad yahay. Haddaan idhaa waanu dalkan waan hagaajinaa insha Allah. Sharci baan dalku soo roginaa, sharci yaa haddaa sharci ma jiro, nima wax doonu samaynayaa. Sharci baan ku soo roginaa insha Allahu tacaala.
Marka haddii aad ku guulaysato talada, ma kala diraysaa muxuu ah golayaashan hadda lagu?
Waa kala diraya, anuu maqalay, waa kala diraya. Sharci baan samaynaa, guurtida sharcigeedii baan samaynaa. Ma loo baahan yahay iman doonta haddaa loo baahdo, maxay qabanaysaa, yaa guurti noqonaya, ya shaqadii maxay noqon doontaa? Waxaasoo dhan dib baan u eegina, waan wada review garayna. Waxaan dhan waxaanu samaysan o dhan wax deg degay bay ahaayeen. Baarlamaan fadhi iyo saddex teermna adduunka lama jiro. 100-ka maalmeed oo horeeyaan wax kalaba qaban maayo haddii la yidhaha. Saddexdaa golaan ka shaqaynaya insha Allahu tacaala.